Silsilada qoorta loo gelinaya, waa lagu xidhxidhayaa, waa la adkaynayaa, waa la garaacayaa. Way dullaysan yihiin, way madow yihiin, xagga iyo naarta loo wadaa. Sharaf Ilaahay agtiisa male, qiimo male. Awaamirtii Rabbi bay iska diideen, kitaabkii Rabbi bay iska diideen, Nebi Moxamed bay iska diideen, caqligoogii bay ka faa'iidaysan waayeen, culummadii iyo ducaadii bay caayiyeen. Waa la isku xidhxidhaya. Ilaahay waxa uu leeyahay: watara almujrimiina yowmaidin muqaraniina fi lasfaad. Waxaad arki maalinka mujrimiintii, dembiilayaashii oo muqaraniin isku xidhan, mid iyo shaydaankii baa isku xidhan, fi lasfaad, silsiladay ku xidhxidhan yihiin, waa la jiidayaa. Bal Ilaahay waxa uu leeyahay qaarkood fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh, silsilad dhudhunkeegu uu yahay 70 xusul ayaa faslukuuh geliyaa la leeyahay. Sufyaan Thawri waxa uu yidhi waxaa laga gelinayaa dabada, markaasaa afka laga soo saaraya oo la isku xidhaya gebigiisaba, waa la isku jejebinaya, waa la riixayaa, waa la tuurayaa, karaamo male, waa la garaacayaa. Ilaahay waxa uu leeyahay yowma yudacuuna, maalinka la tuurayo, ilaa naari jahannama daca, naarta jahannama xaggeegaa loo tuuraya, waa la garaacaya, xagga horena waa laga jiidaya, xagga dambena waa laga tuuraya. Sharaf male. Malaa'igtaa riixays, malaa'igtaa tuurays. Naartii jahannamay u soo dhowaadeen. Naarta jahannama dhimbiilay tuuraysa, dhimbiilo waaweyn bay tuurays. Ilaahay waxa uu leeyahay innahaa tarmii bishararin kalqasr, waxay ganaysaa buu Ilaahay leeyahay naarta jahannama dhimbiilo kalqasri, viilaad moodaa buu Ilaahay leeyahay weynida, dhimbiilo waaweyn bay kusoo tuurays. Xaggee ordi? Waa la jiidayaa, waa la garaacayaa, waa xidhxidhan yihiin, haddana waxay rabaan kulaylkaa naarta inay ka baxsadaan. Oo xaggee ordi? Inay baxsadaan bay rabaan, meel ay u ordaan ma jirto. Ilaahay waxa uu leeya yowma tuwalluuna mudbiriin, maalinkaad rabtaan inaad daba jeedisaan, aad baxsataan, maa lakum min Allahi min caasim, Ilaahay meel aad uga baxsataani ma jirto maalinkaas. Xaggeed u carari? Xaggeed u ordi? Ayaa wax kuu qaban? Aaway tolkaagii aad ku faanays? Aaway xoolahaagii aad ku faanaysay? Aaway baabuurtii? Aaway guryihii? Wixii oo dhan aaway? Waxbaa kuu qabanaya male. Albaabadii jahannamaa la hor yimid, dhimbiilay tuurays, xaggaasaa la isku yimid. Mujrimiintii oo dhan baa jooga, gaaladii oo dhan baa jooga, munaafiqiintii oo dhan baa jooga. Ballankoogu waa xaggaas buu Ilaahay leeyahay. Fawarabbika lanaxshurannahum waashayaatiin uma lanuxdirannahum xawla jahannama jithiya. Ilaahay waxa uu leeyahay Rabbigaa baan ku dhaartay Muxamedow, lanaxshurannahum, soo xashrine oo keenne oo keenne, waashayaatiin, iyaka iyo shayaaiintaba waxaanu keeni naarta jahannama agta. Uma lanuxdirannahum xawla jahannama jithiya, meeshaasay jilbaha u daadanayaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Way kulul yihiin, way cabaadayaan, way qayliyayaan, wax taraya male. Gebigood mujrimiintii oo dhanba meesha ku dhan, iyaka iyo aabbahood Ibliis, Ibliisna meesha jooga, xaggaasay ku dhan yihiin. Ilaahay waxa uu leeyahay wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin, ballankoogu waa naarta jahannama, ballankoogu waa xaggaas. Lahaa sabcatu abwaab, naarta jahannama toddoba baab bay leedahay buu Ilaahay leeyahay. Albaaba albaabu kasii hooseeya, waa toddoba naarood. Likulli baabin minhum juz'un maqsuum, baabkii walba qaar baa loo qaybiyo oo gelaya, xaggaasay ka gelayaan, kama maqnaanayaan, ma habsaamayaan. Adduunka waa laga yaabaa inaad habsaantid, maxkamaddii adduunka aad si soo taagi lahayd waa laga yaabaa inaad ka habsaantid. Hebel aawe? Uu habsaamay. Maxkamaddii oo lagu sugayo, dadkii oo dhan wala yimaadeen, wadnaha istaagoo dhakhtarkaa loo qaaday, xaaladiis way isbedeshay, wuu waashay, waa laga yaabaa in dib loo dhigo. Laakiin naarta jahannamo Ilaahay waxa uu leeyahay wamaa hum canha bighaa'ibiin, ma aha qaar ka maqnaanaya meeshaas, ma habsaamayaan, u habsaamay dib ha loo dhiga ma jirto, waa la keenayaa meeshaas. Albaaba albaabo ka sii hooseeya, waa darakaat naartu. Culimmadu waxay yidhaahdeen maa bayna albaabi waalbaab, labada albaab waxaa u dhaxeeya 500 caam, in loo socdo 500 oo sano loo socda udhexeeya, waa labada albaab. Waa la canaananayaa marka naarta ay galayaan, waa la garaacayaa, lama soo dhowaynayo. Ilaahay waxa uu leeyahay xataa idaa jaa'uuha, marka ay meesha ay yimaadaan naarta, futixat abwaabuha, albaabadeeda la furo. Wa qaala lahum khasanatuha, malaa'igtii ka shaqaynaysay baa ku odhan, alam ya'tikum rusulun minkum, rusul ininka iniga mida mayna inii iman, wax kuu diga muuna kuu iman. Rabbigaa baan ku dhaartay Muxamedow, lanaxshurannahum, soo xashrine oo keenne oo keenne, waashayaatiin, iyaka iyo shayaaiintaba waxaanu keeni naarta jahannama agta, uma lanuxdirannahum xawla jahannama jithiya, meeshaasay jilbaha u daadanayaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Way kulul yihiin, way cabaadayaan, way qayliyayaan, wax taraya male. Gebigood mujrimiintii oo dhanba meesha ku dhan, iyaka iyo aabbahood Ibliis, Ibliisna meesha jooga, xaggaasay ku dhan yihiin. Ilaahay waxa uu leeyahay wa ina jahannama la mawciduhum ajmaciin, ballankoogu waa naarta jahannama, ballankoogu waa xaggaas. Lahaa sabcatu abwaab, naarta jahannama toddoba baab bay leedahay buu Ilaahay leeyahay. Albaaba albaabu ka sii hooseeya, waa toddoba naarood. Likulli baabin minhum juz'un maqsuum, baabkii walba qaar baa loo qaybiyo oo gelaya, xaggaasay ka gelayaan, kama maqnaanayaan, ma habsaamayaan. Adduunka waa laga yaabaa inaad habsaantid, maxkamaddii adduunka aad si soo taagi lahayd waa laga yaabaa inaad ka habsaantid. Hebel aawe uu habsaamay, maxkamaddii oo lagu sugayo, dadkii oo dhan wala yimaadeen, wadnaha istaagoo dhakhtarkaa loo qaaday, xaaladiis way isbedeshay, wuu waashay, waa laga yaabaa in dib loo dhigo. Laakiin naarta jahannamo Ilaahay waxa uu leeyahay wamaa hum canha bighaa'ibiin, ma aha qaar ka maqnaanaya meeshaas, ma habsaamayaan, u habsaamay dib ha loo dhiga ma jirto, waa la keenayaa meeshaas. Albaaba albaabo ka sii hooseeya, waa darakaat naartu. Culimmadu waxay yidhaahdeen maa bayna albaabi waalbaab, labada albaab waxaa u dhaxeeya 500 caam, in loo socdo 500 oo sano loo socda udhexeeya, waa labada albaab. Waa la canaananayaa marka naarta ay galayaan, waa la garaacayaa, lama soo dhowaynayo. Ilaahay waxa uu leeyahay xataa idaa jaa'uuha, marka ay meesha ay yimaadaan naarta, futixat abwaabuha, albaabadeeda la furo. Wa qaala lahum khasanatuha, malaa'igtii ka shaqaynaysay baa ku odhan, alam ya'tikum rusulun minkum, rusul ininka iniga mida mayna inii iman, wax kuu diga muuna kuu iman, wax wax kuu sheega muuna kuu iman, maa lagu odhan naar baa jirta, cadaab Ilaahay baa jira, miyaan lagu odhan? Alam ya'tikum rusulun minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum, oo aayaadka Rabbi inigu akhriya, Qur'aanka inigu akhriya, miyayna inii iman? Wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada, oo cadaabkan maanta iniga diga, mayna inii iman? Maxaa ini helay? Maxaad uga faa'iidaysan weydeen rusushii? Qaaluu balaa, haa way noo yimaadeen, walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin, kelmaddii cadaabka ahayd ayaa ku xaqiiqowday kaafiriinta. Khalaas bay leeyiin, waan ka faa'iidaysan waynay, waxba waan garan weynay, adduunkaan iska raacnay iyo shahwaadka adduunka. Khalaas baa la leeyahay, baad ka faa'iidaysan weydeen. Qiila dkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha, albaabada jahannama gala, khaalidiina fiiha, waad ku waaraysaan meeshaas, kama baxaysaan. Fabi'sa mathwa almutakabiriin. Meesha ay galayaani waa xaggee? Waa naartii jahannama.
Naarta jahannama ayaa diyaariyey Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa diyaariyey. Haddii lagu yidhaahdo inan yar baa dab kuu shitay, uu ku gubayaa, aada uga cabsan maysid. Inan yar wuxuu shiday, nin baa dab kuu shitay, uu ku gubaya haddii lagu yidhaahdana, in yar yaro weynaan magaaladii baa iskugu kaa tegaysoo dab kuu shitay, waa nixi aad. Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala dabka uu shiday maxaad u malayn uu gaalada kaga aargoosanayo? Ilaahay baa ka aargoosanaya gaalada. Dabka Rabbi miyuu qaboob yahay? Dabka Rabbi dambas miyuu leeyahay? Maxaad u malayn dabka Ilaahay shiday? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: uuqida cala annaari 1000 sana. Naarta waxaa la shiday 1000 sano, xata xmarat, ilaa ay ka casaatay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. 1000 sano ayaa la shiday ilaa ay ka casaatay. Uma uuqida calayha 1000 sana. 1000 sano oo kale ayaa la shiday, xata byadat, ilaa ay ka caddaatay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uma uuqida calayha 1000 sana. 1000 sano oo kale ayaa haddana la shiday, xata swaddat, ilaa ay ka madoobaatay. Fa hiya sawdaa'un mudlima, way madowdahay oo aad baa u madowdahay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. 3000 oo sano ayaa la shiday. Maxaad u malayn ya bna Aadam? Maxaad u malayn dabkeenan adduunka haddii la yidhahdo waa laguu gubi, waad cabaadi lahayd oo way kulushahay oo adkaysani mayse. Ta aakhiro maxaad u malayn? Nabigeenu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: naarukum alatii tuuqiduun, dabkan adduunka eed shidanaysaani, juz'un min 70 juz'an min naari jahannam, waa qayb yar marka loo qaybiyo naarta jahannama 70 qaybood ayay qayb yar tahay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu waxay dhahdeen: yaa rasuula Allahi, wain kaanat lakaafiya, iyadoo haddayna lagu gubi lahaa way nagu filnaan lahayd. Nebigu wuxuu yihi: fainahaa fudilat bitiscatin wa sittiina juz'an, 69 goor bay kasii kulushahay dabka adduunka. Dabkan adduunka 69 goor bay kasii kulushahay. Kulluhaa milu xariha. Ibnu Cabaas baa la weydiiyey radia allaahu canh can naari dunya mima khuliqat, naartan adduunka maxaa laga abuuray baa lagu yidhi. Waxa uu yidhi: min naari jahannam, naarta jahannamaa laga soo qaaday, laakiin 70 goor ayaa biyo lagu soo qaboojiyey. Waa dabkeenan adduunka ee ina gubaya ayaana loo soo qaboojiyey 70 goor. Walowlaa dalika ma intafactum minha bishay, haddii aan sidaa loo soo qaboojin kumaynu intifaacdeen buu yidhi, waynu gubi lahayd gebigiinaba. Maxaad u malay naartaa jahannama? Naartu aad bay u gun dheer tahay, way weyn tahay. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam: ina sakhrata alcadiima, dhagax weyn buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, latulqaa min shafiiri jahannam, naarta jahannama ayaa lagu tuuray, fatahwii fiiha 70 caaman, 70 sano ayay gunteeda u soo socotay, wamaa tafdii ilaa qaraariha, gudaheegana weli ma gaadhi buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. 70 sano ayaa u soo socotay. Riwaayo kale waxaa ahayd: wallaahi latumla'anna, waa la buuxini oo waa la buuxini buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa shiday naarullah, naaru llahi almuuqada allatii tattalicu cala alaf'ida. Ilaahay waxa way taasi waa naartii Ilaahay, naartiinii ma ah. Naarullah waa naartii Ilaahay almuuqada ee la huriyey, hurmaysay, shidmaysay, allatii tattalicu cala alaf'ida, quluubtay feelataa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Naarta waxaa ka shaqeeya malaa'ig aad u qalqallafsan, qalbigoogu adag yahay, ad adag. Ilaahay waxa uu leeyahay: calayha, korkeyga waxaa oo ka shaqeeya malaa'ikatun ghilaad, malaa'ig ad adag, shidaad oo aad u dardaran, laa yacsuuna Allaha maa amarahum, Ilaahay wuxuu amro kuma caasiyaan, Wayafcaluuna maa yu'maruun, waxay la amrana way yeelaan. Ilaah markuu cabaado.